Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Itoobiya oo hadda dib ugu soo noqotay heshiiskii MOU-ga ee ay wada galeen Jamhuuriyadda Somalilan, dib boodhka uga jafaysa, iyo dowladda Itoobiya oo hadda tababaraysa ciidamada cirka ee markaasi Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo oo dhowaan ay markaasi Somalilan heli doonto diyaarado dagaal oo markaa ay ku qalabayn doonto markii horeysa ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba ciidamada cirka Somalilan ayaa waxaa hadda iska kaashanaya oo markaasi tababaraya laba dal oo kala ah Itoobiya iyo dhinaca kale Taiwan. Waxaa kaloo hadda Itoobiya ay shaaca ka qaaday khariirada Jamhuuriyadda Somalilan oo hadda ay markaasi ku muujisay maab weyn oo markaa laga hortaagay xarunta Midowda Afrika ee ku taala caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo maab markaasi wareer geliyey Soomaaliya iyo kuwii markaasi daba socday ee dowladaha cadowga ka Somalilan. Waxa Itoobiya halkaasi ay markaa ku kala saartay Soomaaliya iyo Somalilan, iyadoo oo khariiradaasi oo Midowda Afrika laga hortaagay ay ku muujisay Somalilan inay ka madax bannaan tahay ama ka go-an tahay Soomaaliya inteeda kale. Iyo dhinaca kale, waxaa hadda Itoobiya ay warbaahinteedu xaqiijiyeen in ay Somalilan dib ugu soo noqotay, bay yidhahdeen, heshiiska wax isweydaarsiga ama wax kala bedelashada, taasi oo markii horeba Itoobiya iyo Somalilan ay wada galeen sanadkii 2024 bishii koobaad kowdeedii, Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy, kaasi oo haddana Maraykanku uu markaasi dib isaguna markaa ugu jidkaasi ula galay Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo ay kala bedelanayaan in ay markaa Somalilan ka kareynayso saldhig military iyo markaa khayraadka oo markaa macdanaha kala duwan ee Somalilan ay haysato ay ka iibin doonto Maraykanka, kaasoo aada ugu baahan yahay, isaguna aqoonsi buuxa uu siinayo. Somalilan iyo Itoobiyana hore waxay u kala saxeexdeen heshiiska MOU ee lagu kala bedelanayo 20 kilomitir oo bada iyo aqoonsi buuxa oo markaasi ay ku dhawaaqayso Itoobiya, kaasi oo ay kaga bedelanayso saldhigga military ee markaa laga kiraynayo ee Somalilan ka kiraynayso Itoobiya. Haddaba hadda waxa ay tahay xaaladdu mid dhiirigelinaysa markaasi Itoobiya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Somalilan iyo Itoobiya, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro heshiiska MOU-ga ay kala saxdeen Somalilan iyo Itoobiya maxay markii hore ugu dhaqaaqi weyday? Hore waxaa jirtay xaalado badan, cabaadkii iyo qayladii kasoo yeedhay Jabuuti ee markaasi ay lahayd baddii Itoobiyana lagu haystaanu ka karin jirnay iyo dekadaha iyagii iyo midiba dhabarka lagaga taagidayna Geele uu markaa meelaha ka faafinayay, ayaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu naxariis u muujinayay markaasi ina Geelle, oo waxay sheegayaan markaa dadka siyaasadda u kuurgalaa in baalka ama beejka naxariista uu markaa Cabdiraxmaan Ciro u baadhay ina Geelle oo markaa MOU-ga sidaa dib loogu dhigay. Laakiinse waxa ay noqotay ka dar oo dibidhal. Jabuuti mabay diidanaynba markaasi MOU iyo markaa dekadaha Itoobiya ay u wareegeysay Somalilan, laakiinse jiritaanka Somalilan bay la dagaalamaysaa. Taasina waxaa cadaynaya markaa dhowaan markii iskaashi ay la yeelatay Turkiga iyo Jiniiska oo ay abaabuleen dagaalo ka dhan ah galbeedka Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo Jabuuti iyo Turkigu ay iska kaashanayeen markabkii dagaal ee markaa hubku ka buuxayna la sheegay inuu Jabuuti kusoo xidhay. Waxaana taasi u muujisay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Ciro inaanay Jabuuti aanu Muuse ka gardarnayn, laakiinse Jabuuti ay diidan tahayba gebi ahaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Halkii uu Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, sidaad ku arkaysaan jariiradda halkaa idinku soo sawiray, 2001dii ayaa markaasi ilaa 2000 dagaal xoogan oo markaa dhex maray ina Geele iyo Madaxweyne Cigaal ayaa uu ku faahfaahiyey in ay diidan tahay Jabuuti jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa 24 sano ka hor ayaa la xaqiijiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee.
Waxaa hadda sii laba kaclaynaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo markii hore dhinaca iyo North America ama waqooyiga America oo Maraykanka ah uu hor socday, oo markaa aynu arkaynay in bilihii ugu dambeeyey uu ololeynayay Maraykanku si Somalilan loo aqoonsan lahaa. Halkaasi ayaanu ka da-ayaa roobka ama markaasi neecawdii horeysay aqoonsigu ay naga soo qabatay. Haddaba iminka dhinacii Afrika ayaa laiskugu yimid, waxaana xaruntii Midowda Afrika laga horqotomiyey maabkii Africa, markaa qariiradii Africa oo weyn ayaa markaas Etoobiya ay ka horqotomisay. Haba ka horqotomisay, laakiinse qacda weyn ee ka yeedhay Soomaaliya iyo kuwa caga ku jiidata ayaa waxay tahay waxay halkaasi ku kala saartay Somalilan iyo Soomaaliya. Maabka ballaadhan ee markaa fooqa weyn ee ay ku jiraan Midowda Africa, maab black ayaa markaa laga horqotomiyey. Maabkaasi waxa uu markaasi halkaa ku cadaynayaa inaanay Somalilan Soomaaliya ahayn. Taasi ayaa ah arrinka hadda ay markaasi laf dhuungasha ku noqotay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo muddo badan dekado badan iyo badan badan baa ku siinaya oo Xasan Sheekh la meereysanaya Etoobiya oo uu lahaa marka aqoonsiga Somalilan jooji. Hadda Etoobiya galka ayay seefta kala baxday, waxaana ay dhammaan warbaahinteedu qorayaan Somalilan inay markaasi hadda diyaar u tahay inay caalamka wax kala bedelashadii iyo markaa la shaqayntii ay dib tubtii ugu soo noqotay. Wargeyska The Reporter oo kasoo baxay Etoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in Somalilan hadda heshiiska ay la gelaysa Maraykanku uu dhiirigelinaya markaa wadamo badan sidii ay u aqoonsan lahaayeen oo markaa ay ula shaqaysan lahaayeen. Heshiiska MOU-ga ee Somalilan iyo Itoobiyana hadda uu markaasi dib u hana qaadayo. Waxaa kaloo hadda ay markaasi Etoobiya ay wada oo ay ku dhawaaqday inay u tababarayso markaasi Jamhuuriyadda Somalilan ciidamada cirka, waxaana iskaashiga ciidamada ay u tababarayso Somalilan ee kala duwan uu qeyb weyn ka ahaa heshiiska MOU-ga. Ciidamada cirka Somalilan ayaana hadda la xaqiijiyey, siday warbaahinta Etoobiya ay sheegayaan, in markaasi dufcaddii u horeysay tababarku uu markaasi hadda uu bilaabmayo. Waxaanay tani tahay mid lagu xoojinayo awoodda cireed, ciidanka dhuleed iyo cireed ee markaasi Jamhuuriyadda Somalilan, waana qeyb ka mid ah heshiiska MOU-ga oo markaasi military package ama moogtahay bushqada ama de yacni dee qeybta waxaan ujeedaa lagu talagalay xidhmada, waa xidhme, iska xidhmun bay noqonaysaa. Qayb qayb ayuu u yaalaa heshiisku, moogta military package iyo markaasi diplomacy package, business package, yacni packageyada heshiisku way badan yihiin. Marka military packageka ayay kamid ahayd. Wagaag haddaba waxaa kaloo hadda jirta in ay tani markaasi noqonayso yacni dee imika caalamka waxa ugu tun weyn Maraykanka, Maraykanka ugu tun weynaa mar hadduu aqoonsi siiyo Somaliland. Xagga Africana waxa ugu tun weyn Etoobiya, oo waxaa la yidhahdaa waa mother of Africa la yidhahdaa, waa hooyadii Africa, waana sababta xarunta Midowda Africa looga sameeyey Etoobiya, oo dee waa wadan aan Africa la gumaysanin. Gumaystayaashii oo dhan ee reer Yurub Etoobiya may gumaysan, saa darteed baa la yidhahdaa mother of Africa, iyada wax u yeedhisa wadamada Africa oo dhan. Haddaba tan ayaa waxaa la sheegayaa markaa ololaha aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somalilan in ay markaa qeyb weyn ay ka qaadan doonto. Waxaa xusid mudan dalka Imaaraadka Carabta inuu markaasi la sheegayo ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somalilan Etoobiya u tababarayso inuu markaa iskaashigaasi isagu uu hadda qeyb weyn ka ciyaarayo. Warbaahinta qaarkood ayaana qoraysa in dalka Imaaraadka Carabtu uu markaasi hadda iskaashiga labada dal u dhexeeya Somalilan iyo Etoobiya u door weyn ka qaadanayo. Waxaa xusid mudan Imaaraadka Carabtu inuu yahay wadankii koowaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ku tago, kaasi oo markaa muhiimad weyn u leh oo xitaa ololaha aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somalilan qeyb weyn ama door weyn ka ciyaaraya. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.